قبلت.
وأنا قبلت.
على بركة الله.
على بركة الله.
زواج.
زواج.
موكلتك.
موكلتك.
لنفسي.
لنفسي.
زواجا شرعيا.
زواجا شرعيا.
على كتاب الله.
على كتاب الله.
وعلى سنة رسوله.
وعلى سنة رسوله.
Hiba iyo Cabdulxafiid waa labada curuus ee Masar u dhashay kana soo jeeda tuulada Nooba. Waxay u dabaaldegayaan xafladoodii arooska ah. Caadooyinkan dhaqan waa kuwo awoowayaashoodii ay ka soo dhaxleen. Haddaba tuuladan sidee looga dabaaldegaa marka lamaane ay isguursanayaan? Gabadhani waxa ay ka mid tahay dadka tuulada ku nool, waxaana lagu casuumay inay timaado arooskan. Waxaan diyaarinaa caruusadda ayay leedahay. Annaga waxaan nahay beeraley, waxaana xil naga saaran yahay diyaarinta caruusadda. Maalin ama 2 maalin iyadoo ay ka dhiman tahay, gabdhaha tuulada ku nool iyo asxaabteediiba waxa ay noqdaan kuwo cilaansaarkeedii ka qayb gala. Cilaanka midka gaduudan 2 maalmood ilaa iyo maalmo kale ayuu u saarnaan karaa, ilaa iyo 5 maalmood ayaa la gaarsiiyaa. Qaab loo saara ayaana jira.
الحمرا يعني بتاخد مثلا 5 أيام، لأن هي نسبة الصبغة اللي فيها مش قليلة. أصحابها برضه بيجوا معاها وبقى بيطلبوا حاجات مثلا نوبية تانية بس بتفاصيل أقل.
Caruusadda waa ay ka duwan tahay maalmahaasi. Waxay noqotaa mid gacmaha iyo lugahaba meelo sarsare cilaankaasi loo geeyo loona saaro. Aad ayay muuqaalkeedu u bilicsan tahay, waana ay qurxoon tahay.
برضه لحد فوق كلها يعني حاجات.
Waxay u muuqataa boqorad maalintaasi cilaanka loo saarayo sida loo qurxinayo.
بتبقى يعني هي كأنها ملكة اليوم كله.
Marka ugu horreysa aad arkayso xafladda cilaansaarkeedii, qoyskeedii ayaa keenaya goobta, waxaana ka qaybgelaya dhammaan dadka ehelka u ah caruuska iyo caruusaddaba. Asxaabteedii dhammaantood ayaa tegaya xafladdaasi.
أول مرة بقى أشوف العروسة ليلة الحنة، فلازم يجيبها حد من أهلها، فبنبقى في حفلة بقى والرقص للكل، لأهل العروسة وأصحاب العروسة وأصحاب العريس.
Dhammaantan innaga oo isku xidhan waxaan qaadanaynaa annagoo faraxsan doon. Waxaa la tegayaa webiga Niil, waxaana jirta in dhammaan tuulooyinkaasi la tegi doono ee Nooba.
احنا من كتر ارتباطنا بقى للنيل، فزفتنا ودعوتنا للفرح، فلازم بناخد مركب بنطلع في النيل، ولازم نلف كل قرية في النيل.
Annaga ahaan waxaa waajib uu inaga saaran yahay dhammaan dadka ku nool tuuladaasi, asxaabtii ehelkaba, in ay dadka ay u digaan ayna u sheegaan in ay jirto farxad aroos ah. Dhammaan dadka tuulada deggan iyo sidoo kale dadka kale jasiiradaha ka agdhow, 10 maalmood ilaa iyo bil waa loo digayaa si ay farxadda ay uga qayb qaataan. Sida muuqaalka idinkaga muuqata, waa saddex rag oo iyaga u imaanaya qof tuulada deggan, una digaya ama u wacaya kuna casuumaya arooska jira.
نطلع كل قرية، فلازم ناخد الأهل والأصحاب وندعي أهلنا في النوبة كلها، من جزر لأي قرية نوبية بنطلع إن شاء الله ناخد أسبوع، 10 أيام، شهر، نوصل لجميع الأهل والأحباب إن يحضروا الفرح بتاعنا.
Xafladda sidaani oo kale ah ee digriga ayaa waxa ay qayb ay ka tahay caado dhaqanka ay leeyihiin dadka ku nool tuulada Nooba ee waddankaasi Masar. Waxaa ka qaybgalaya xafladdan caruuska aabbihiisii, adeerkiisa iyo ehelkiisii, dhammaan wiilasha ilma adeerada ay yihiin.
Waxa ay u dhigantaa mid ka mid ah caadooyinka dhaqan ee dadka tuuladu ay leeyihiin.
لازم كان من طبيعة المولد بيبقى حاضر الوالد، العم، الخال، وأهلي، ولاد عمي وكده، وبنحضر نعمل إيه المولد اللي هو المولد اللي هو بنسميه الذكر.
Munaasabadda digriga marka ay soo dhammaato, waxaa dib loo soo kaxaynayaa gabadhii iyadu cilaansaarka la geeyey, waxaana loo soo dhoweynayaa si wanaagsan, farxad ay ku dhaahan tahay oo dhammaan dadka deggan tuulada Nooba ay soo xaadirayaan si ay u soo dhoweeyaan gabadhaasi cilaanka markii loo soo saaray dib ugu soo laabatay tuulada laga guursanayo.
بعد حلقة الذكر ما بتخلص بننزل بقى نطلع نجيب العروسة وتحضر، ونجيب أدوات الحنة والريحة والمحلبية والحاجات دي كلها، وكل الناس وكل أهلي في النوبة حاضرين معايا في الفرح بياخدوا جزء من الحنة دي، يعني بيتباركوا بيها، بيتفائلوا بيها خير.
Marka la joogo tuulada Nooba, xafladda nikaaxa ah waxay u dhigantaa mid weyn. Aniga haddaan dhaho wax baan ka qorayaa farxaddeedii, dad imaanaya ma lahan sida loo imaanayo marka loo eego xafladda nikaaxa ee habeenkaasi guurka uu dhacayo. Dhammaan dadka tuulada Nuuba deggan ayaa ka soo qaybgalaya xafladdaasi. Daawadayaal, sida aad u jeedaan, waxaa hadda dhacaya nikaaxi Cabdilxamiid.
عندنا في النوبة عقد القرآن من أهم مراسم حفل الزفاف. يعني لو أنا فكرت أعمل كتب كتابي قبل فرحي الناس ما تجيش، فلازم إن أعمل ليلة الزفاف العقد القرآن عشان الناس بتيجي من جميع قرى النوبة كلها.
زوجتك موكلتي ابنتي البكر زواجا شرعيا على كتاب الله وعلى سنة رسوله.
Waxaa dhici doona xilligaasi arooskii guud iyo waxaa la qaban doonaa munaasabadda xafladda weyn, munaasabadaasi oo ilaa iyo subaxii socon doonta oo ay dadka tuulada degan dhammaantooda ay ka qaybgalayaan.
زواج موكلتك لنفسي زواجا شرعيا على كتاب الله وعلى سنة رسوله. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير.
أجيب العروسة من الكوافير وأطلع الاستوديو أتصور وأرجع بقى نبتدي الحفل الزفاف، للمراسم بقى الحفل حتى الصبح.